Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Cayda Ahey. Welcome back, my friend. Waxaan ka codsanaa meeshan hadii markii soo boqto inaad subscribe darta u gaarno 1.3 million. Dhammaantiin guys, aad aad mahadsantiin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, wax alaale wax intaa wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaa ku saabsan, waxaa jooga makhaayad carabe. Waxaa go'aansaday the one and only asxaabteeda dhammaan in casuumo, maadaama saa ogtiin aan ku jirno dalxiis aad iyo aad u qurux badan. Insha Allah cawadan waxaa go'aansaday in asxaabteeda meeshaan aan ku casuumo dhammaantood. Had bannaankay joogaan. Insha Allah qof walbana halaal uu soo gali doonaa. Reasonka wax casuum wax kale maan, maadaama la galay sanad cusub, kulligeenan aan fresh aanaanin. Insha Allah cawada meeshaan sheekooyin qurux badan waa ku wada sheekaysan doonaa, qof walbana su-aal gooniya weydiin doonaa. Ye ha koleeto insha Allah qof walbo waxaa u rajeynaa sanadkan bilowgiisa inuu si bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad inoogu dhameeyo. Ye maadaama dalxiis aan ku jirno, waxaa go'aansaday uu maankeyga kasoo fikiray inaa iyaga dhammaantood aan casuumo, soo xasuus noogu noqoto. Qofkan ugu horeeyo waa Amiira. Amiira, soo dhawow. Cawad waxaa go'aansaday inaan dhammaantiin mid casuumo. Reasonka casuumo wax kale maan, maadaama aan ku jirno gabagabada safarkeena. Ye waxaa go'aansaday inaan si qurux badan aan kusoo gabagabeyno. Adina aad iyo aad waa maasta Amiira, maadaama ka mid ahayd dadkii calaa taal safarkan quruxda badan naga mid ahaa ama no maxaa la igala mid ahaa ama kale nogula soo qayb qaatay. Aad iyo aad maasta. Dadka maxaa dhahay? Asxaabta maxaa dhahay?
Horta asxaabta waa idin salaamay meel kasta adduunka ay ka joogtiin. Safarkaaniitina aad iyo aad ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan waqti qurux badan u qaadanay. Safarkaaniit safarada kale maaragta wuu iiga duwan yahay, meel oo yacni oo weliga aan aadina aa imaaday. Safarada kalen maaragta safarkaaniit aad iyo aad oo iiga duwan yahay, aad iyo aadaan maaragtay oo ugu faraxsanahay, ilaa hadda inaa ka taga xataa mareebay, ma fahanteen? So ceed adina waxaan ku leenahay aad iyo aad u mahadsantahay maadaama qabanqaabiyaha safarka aa ahayd. So thanks aan ku leenahay.
Amiir, noo fariiso. Insha Allah haddana waxaan soo dhaweyn doonaa qofkeeni labaad. Welcome. Qofkeen labaad, Caasho the villain. Almost safarkan Caash magac u bixiyay, Basalbaaro u bixiyay. Caashna waxay kamid ahayd dadka safarkan noogala qayb jiray. Caasho, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ama ku jirno gabagabada safarkeena, insha Allah waxaa go'aansaday inaan Caasho sharaf aad iyo aad u qurux badan meesha ku wada qaadano. Xasaabta maxaa dhihi?
Wallaahi aad iyo aad u faraxsanahay. Intaa fadhiisanin barooroyahay, hadal ma ka gaarin. Horta wallaahi safarkeena safar qurux badan oo ahaay. Ilaahay ka soko ceedda aabbo waqtigii dhaha wax dheeldheel muu ku dhaho. Ceedda aabbo weyn waay. Marka indhaha ku keen asxaabtaan islaamaya.
Thank you so much, Caasho. Adina noo fariiso. Yeah, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa hadal ma karna maa taagantahay. Cawada marti ay taanaa marti casuumatiin. Yeah, maadaama asxaabteedu badan yihiin, ilaa aa gaari ilaa iyo toddoba ruux aa gaarayno. Kaamirada waxaa inoo hayaa saaxiibka Cabdifataax, sino arki doontiin. Ilaa iyo saddex qofood aan noo dhiman. Insha Allah saddexdaas qof aa soo fariisan doonto, kadibna cashadeena si qurux badan cunayna, si qurux badan oo sheekaysanayna. Qofkeena saddexaad, welcome. Waa waray, waa waray. Alish in the building. Alish, horta maadaama safarka gadaal noogu imaado kale, laakiin aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka sii raaceen oo kale dhammaanta si wada jirna isku sii raacno. Cawdan waxaa go'aansaday inaa casharaftan aad iyo aad qurux badan nagala qayb gashid. Adina aad iyo aad umaasta, maadaama meel dheer ama safar dheer noo soo gashay. Yee, ay asxaabta waxaa dheer.
Walaa asxaabta dhammaan waa ni salaam cayda dhammaantiin. Sida quruxda badan mar kasta anoo garab taagantihiin, aa noola socotiin, aa noo dhiirigelisin. Wiilkaan si fiican dhiirigeliya, 2da milyan gaarsiiya.
Alish adana baratay. Alish marka kooxda hadda isku mid baan oo kale. Alish, aad iyo aad waa mahadsantahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Insha Allah waxaan rajeynaa safaro kaloo qurux badan inaan dhammaantiin wada jira wada galno. Insha Allah haddana waxaan sugaynaa qofkeeni afraad. Alish, aad iyo aad waa mahadsantahay. Cuudka waa markaaya meesha kale maa bis aniga mise dhacday tahay koleeto. Caasho, adina aad iyo aad waa mahadsantahay maadaama ka mid oo kale dadkii sida quruxda badnaa safarka noogala qayb qaatay. Insha Allah cawdana ma iyo casuumantihiin. Asxaabta maxaa dhehe?
Asxaabta dhammaan waa salaamay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Dee wax qurux badan waa nala daawatay, dalxiiskeena waa nala qaadateen. Big Bossna caawa wuxuu dhaha hadal ma karo, wac maqaayad ya bal wixii soo socdo iyo wigaa weyn.
Weyn. Caasho, aad iyo aad waa mahadsantahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa safaro kaloo qurux badan dhammaanteen calaata si wada jir wada galno. Welcome, maanta martiyaa tiin.
Haddana waxaa goobtan soo gali doona qofkeena ugu dambeeyay qofka ka horeeya, kaasoo ah the one and only saaxiibkii Saalax JJ in the building. Welcome. Dadku dadka hor dhumaysa maanta waa ku salaamano. Saaxiibkii Saalax JJ, aad aad u mahadsan tahay maadaama asina ka mid ahay dadkii safarkan garab weyn ka ahay. Saaxiibkii, aad aad u mahadsan tahay. Ye, waxaan rajeynayaa inaad safaro kaloo qurux badan dhammaanteen aad si wada jir wada galna. Asxaabta maxaa dhehe?
Anaa asxaabtu leeyahay caada safarkii koowaad dhowr safar soo baxnay. Sidoo kale caawa waxaan aad ugu faraxsanahay sida qurux badan la caada nooca casuumadiisa way socotaa. Caawa martida kuna ye, caawa martida kuna marka si fiican u soo dhaweysaa, ma jirto buuqbuuq waxaas. Marka ye, marka waxaan rabnaa si fiican u soo dhaweysid. Marka waxaan leeyahay asxaabta soo dhaweyntan insha Allah iyo cashadan caawa caada nagu casumay inaan aragno ayaan aad u leenahay kaanti wed insha Allah si gudagal doonaa.
Sidoo kale saaxiibkii, aad aad u mahadsantahay. Insha Allah calaa taal welcome waano. Ye, kolleeto qofkeena ugu dambeeya haddana goobta kusoo dhaweynana, qofkaas qof kale ma waxaa waada wanaan only saaxiibkii Cabdifataax the building Hurdaaye. Welcome Hurdaaye. Saaxiibkii Hurda asna saa ogtan wuxuu ka tirsanahay dadkii laf dhabarta ka ahay safarkan. Saaxiibkii Hurda waxaa ku leeyahay mar labaad mar saddexaad aad aad u mahadsan tahay. Ye, waqtiga quruxda badan aanoo soo hortay. Haye, asxaabta maxaa dhihi?
Niyo, aniga waqti isku mid lihin koodhe.
Haye.
Waa waqtigeena isku mid waay. Horta asxaabtaan midaa leeyahay, safarkii ugu horreeyey oo muddo 9 beri mise 10 beri hadda joognaa, almost waxaa sii joogi doona moogin. Inta ku wada qaadanoonaa saaxib, sanadkii sanad walbuu ii bilaabanaya. Horta ma xasuustaa maalintii 2020 2000 loo la gaalayo ay ku bilaabanaysa? Maalintii ugu fiicneed oo sanad cusub meel ugu dhashtay meeshaan waa taaganaya.
Oh my 2025 Anagoo dalxiisan.
2025 inta ugu dhashay Anagoo dalxiisan. Ay waxaan rajeynayaa sanadka xigan 2026.
Waa ballan War cad waa insha Allah.
Maldives leeno.
Waa ballan qaaday sanadka xiga 2026 haddaan noolnaa waay anagoo dalxiisan oo bilaabo.
Insha Allah.
Yes, saaxiibkii Hurda, aad aad maasta insha Allah. Haddana cashadana gudagali doonaa si qurux badan leh, waqti uga qaadanaynaa. I can't wait cashadan qurux badan socdaa dhammaantood asxaabteedu oo ayna oga, laakiin caawad anay marti yihiinoo riisa wax kale maan, maadaama ku jirno gabagabada safarkeena, waxaa jeclaysanay si qurux badan inaan kusoo gabagabeeyno insha Allah. Stay tuned, man. Talaadana waxaan sugaynaa orderkeena cashada insha Allah. Si qurux badan meesha waqti wada qaadan doonaa, laakiin intaasna casha la keen qof walba su'aal gooni ah weydiin doonaa. Su'aashaas qof walba inuu si serious ugu jawaabo waaye. Ye, wax kale maan Amiir, maadaama gazirta adaa kaa bilaaba diina, sanadkii 2024 wixii kugu farxad badnaay adaan kugu qabsoon muxuu ahaa?
Horta sanadka 2024-ta waxay ahayd horta sanadooyin sanad oo like oo farxadyaal badan isoo martay, like tan oo zaaid zaaid uu farxadda badneed waxay ahayd maalinta aabahii imaanaya oo familka tusaay surprise-ka oo aabahii ku imaanaya. Maalintaasiid farxad ani keliya xataa ma farxin, familkii dhan way farxeen, ooytidii lagu ooyayay xataa. Yes, dhan waa ka farxiyay. Marka ani 2024-ta aabahey Malaysia keenay, weliba familka isku keenay. Yes.
Sarbaal hadal maate. Farxadda koowaad maxaa ahay? Maalinta idinka nin baranayay, taas farxay ay ahayd wallaahi. Tan labaad, aniga Amiir isku mid aan nahni, familkay maalinta imaanayeen, aabba iyo walaalo, laba gabdhood, maalintaas ay ugu farx badneed.
Oh my God, oh my God. Hey Elis, maalintii kugu farxad badneed sheeg maalintee?
Horta 2024-ta waxay ugu farxad badan inay idinka dhannay barto, maadaama uu familkiiga kasoo fog yahay oo idinka aanay barto. Midda labaadna inaan barto asxaab aad u wanaagsan.
Sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale.
Inaa idinka idin bartay wallaahi. 2024 dhammaada mayo waxay ugu farxadda badneed waxay tahay walaashay macaan Kuune Xaaji oo Ingiriiska gashay. Waxaan u maleynayaa anoo jaa Afrika ka tago jaa Ingiriiska galay.
Next adoo.
Insha Allah. Marka taas aad iyo aad ugu farxad badneed iyo aabbahay xanuunsan oo caafimaaday. 2005-tan waxaan rajeynaya insha Allah farxad badan inay imaadaan.
Insha Allah, insha Allah.
2024-ta waxaa igu farxad badnaa, 2024-ta waxaa igu farxad badnaa, alxamdulilah, anigoo 2024-ta waxaa igu bilaabmay ama igu soo dhammaan doono oo macnaha laastiga ina micnaha caafimaad taama helay.
Midaas ugu farxad badan.
Farxadaha way badan yihiin kodhe. Farxaddii ugu fiicneed oo 2024 ka I think best friend aa bartay. Wax kale ma dhihi karo.
Waxaan ma hadba miya tuukaday waa. Okay, ani waxay ugu farxadda badnaa waxay ahayd like January 2024 bilowgeed, markay waalidiinteeda, hooyaday, aabahay aan hal meel iskugu keen. Yeah, aabana almost 10 sano maan is arkin, hooyana almost 5 sano ismaan arkin. Yeah, that's why wixii ugu farxadda badnaa oo 2024 maxaa la kulmay waxayse ahayd. Yeah, qof walba farxadiisa waa aragteen. Adiga aad muuqaalkaa daawanaya, wixii kugu farxadda badnaa 2024 maadaama soo dhaafnay, like dhan comment noogu soo qor. Insha Allah haddana cashadana si qurux badan oo cunayna.
Hurdaa weligaa bashmeel ma cuntee? Bast bashmeelo. Haa, laa ilaah, wallaahi bilaa waxaa dhehaysaa cunta kale marabiyaa dhehaysaa. Wallaahi jiisaa ku jira, waxaa ku jira adduunka necabtahay kam hadduu jiis necab yahay bes waaya.
Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka mawlaa ku siiye. Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka mawlaa ku siiye. Maankiyo qalbiga miyirkaa ku raaco, midabkaagan dahabka.
Few moments later.
Alxamdulilah, si nabada ku casheynay, laakiin markaa casheynay qofa fikrad wuxuu keenay, maadaama la wada casheeyey, waxaa dheeli doonaa baalka caaga wareejiska ah. Qofkii caaga madaxiisa ama caaradan uu qofka maxaa la caaga ku aado, waxaa xujeysan doona qof ka soo horjeedo. Diyaaratina mulana qofkii xunka sameey waaye yatlac barac baan itlo ka baxaa waano.
Qof kastaba qofku doono iska xujeyno.
Ya.
Qof kasta qofku doono.
Maya, qof mar walba qofka tuura maan, qofka tuura qof kale xujeysana qof ku aado.
Okay.
Okay.
Hurda waxaa iska caramiya.
Hurda. Okay, diyaar miya? Wareer ma jiro. Hayaa weri anaa bilaawaya mise ayaanaa bilaawa? Qofku ku aado anaa xujeysanaya. Okay, kow, labo, saddex, sug sug may, one, two, three. Banaanka miya mise Amiiro? Amiiro waay. Waxaa beerta ma sabash ma jirta, suur suur ma jira meeshaan. Wax inaad samaysidaa lagaa rabaa. Okay, waxaa kaa rabaa Amiiro inaa bas ya su'aal mise xukun.
Geemka anaa fahamsiinaa. Kan qofkii kusoo aaday wuu warsanaa.
Maya, jooska anaa iskale ma xukun waay, xukun waay. Bas albaara cambaare, bas albaara cambaare. Cuntadii hadda cunaan waa keena waay.
Ee hadda cunto.
Caad wax kale bedelna si Amiir alcaad yahay wax kale.
Wax kale. Yaa su'aal i weydiiye.
Su'aal ku weydiinaa. Okay, waxaa ku weydiinaa Amiiro, sanadka 2024 waxay kugu murugta badnaay aa la kulantay muxuu ahaa?
Sanadka 2004 murug dhan ma la kulmin. Haa. Hay, been oo murug been ma sheegaa, laakiin murug dhan waa kaa jawaabaya, murug dhan ma arkin. Ilaahay ma sanadkan
Hal gabar hal wiil.
Camal. Casho, xiriir ma leedahay? Xiriir ma leedahay? Haddii may dheed adoo leedahay inta Arkoya mugo. Waa lagu inkiri.
Waa yarahay.
Qasab.
Maxaa idinka baa isku su-aasha maxaa kaa galay? Su-aasha maxaa kaa galay?
Hadal lama rabin.
Ay, okay. Caas qabso.
Bismillah. Shub iska kushub kushub.
Haye.
Cada. My big boss oo.
Haye.
Su'aal oo reer comment ay jecel yihiin ma weydiiyaa. Haye. Noo hees.
Maxaa kaa gala adiga? Maxaa su'aas maxaa la? Hay, waa iska inalayn kula. May. Hay, okay. Okay, hees Hindi mise Soomaali? Okay, waxaan qaadaa तुम बस आए यूं मुस्कुराए बस बार तुमने न जाने का सबने दिखाए अब तो मेरा दिल जाके न सोता है क्या करूँ आए कुछ कुछ होता है। Ay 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 anmiya tokada miya hurda hadaa wareeji ana hadaa wareeji.
Qofkan inaa wax qof wax weydiiyaa rabaa. Wallahi gool ayuu yahay. Diyaar waa anaa ka. Okay, waa ka adkeynaa maho. Maxaa weydiiyaa niyo, maxaa weydiiyaa? Ya? Ya? Ma su'aal ka adagaa raadinaa? Ma su'aal ka adagaa raadinaa? Okay. Exkaada xarafkiisa noo sheeg, magacoo ka bilaabo.
Xarafkiisa.
Laylatul Qadri.
أنا فكرك أنا ما لو قحة صح يبدل.
Bedel ma jiro. Macallab ma ku jiro.
M.
Okay. Qofkii rabaa wareeji.
I know you.
Masal bar wax wareejinaas.
Masal baar tokada waa. Waa kana may walaa.
أنا marka la weydiinaa marka ma أنا marka la weydiinaa ka jawaab su'aasha.
Ay qabso, may qabso.
Wax sheeg, feeg qabso.
Ma weydinay. Aye, qosla ugu baxa dhaxnayase. Akhwaantee, akhwaantee, maxaa ku weydinaa? Wallaahi sig waa xasuusanaya, wax dhan madax miyugu jiro bee.
Wax la beeqta. Hadda maxaa cuntay? Hadda maxaa cuntay?
Hadda maxaa soo weydiiyey?
Labo ayo markaa ma jirtaa, anigu waa wareeji ma jirtaa?
Amiiro, dad oo noloshaada ku jiro oo nacbantaan jiraa ha umay bas.
Maya.
Okay.
Dad ma necbi.
Alis.
Alis wareeji. Banaanka ku cel, ku cel, ku cel, ku cel, ku cel, ku cel, si fiican wareeji banaanka. Ceeda adi waaye. Adi waaye.
Banaanka waa, banaanka waa. Labada isku isku labada.
Markaas maxaa ka beerkunaysa? Maxay ka qaldan? Su-aasha ma isku celinaa labada mid weydii. Mid kaarta weydii labada nin. Anaga kuma dhalin.
Ku cel haddii kale ku cel.
Hal mar, hal mar.
Ku cel, ku cel. Ku cel maadna cashar weydiinaya maana.
Haddii adigu waad adaa weydiiyaa.
Hurda hurda weydiiya.
Qofta xiriir kala leedahay magaceeda saddexana kaa raba.
Anaa kuu sheegaya. Fatuuxee Cabdi Warsame. Fatuuxee Cabdi Warsame. Cabdi Warsame Allah.
Fatuuxee Cabdi Warsame dimashta ka salaamay.
Fatuuxee magac been waa walahi.
Alis.
Alis. Kurid kurid. Alis. Xiriir ma leedahay?
Xiriir ma leedahay? Ma maqli.
15 sanaa jira, xiriir ma gaarin.
Wallahi dheh.
Waa maxaa weydii waaye? Su-aasha waa kuu fududeynaa. Meerkaaga meeqaa ka dhigan lahayd? Meerkaaga meeqaa ka dhigan lahayd?
Meerkeeya?
Ah, meeqaa ka dhigan lahayd?
Meherkeeya hadda inta maka sheegi kari. Ma wuxuu waxa isku fahan, of course qasab baa bee qofka isguursana qasab intaa isfahanna waaye.
Guys, insha Allah alaas waxay naga ahayd waqti qurux badan inaan meeshan ku save garaysano, maadaama safarkeena gabagabo yahay oo kale. Waxaa jeclaysanay inaan si qurux badan aan kusoo gabagabeyno, insha Allah.
Si wanaagsan noogu bilowdo, sida farxadda leh iyo damaashaadku noogu bilowdo, Ilaah noogu dhameeyo. Intaasaan kusoo gogoynaa.
Cumreer cibaado suban, caafimaad tamaam. Intaasaan kugu daray. Anna waxaan kusoo gabagabeynaa halkan. Waxaa aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan tiimkeena aan isku soo raacna safarka, especially my big boss, walaalkay Ceeda. Walaalkay Ceeda, aad iyo aad aa mahadsan tahay because dalxiis qurux badan caawan casho baa wash nagu siisay. Thank you so much. Aniga ma dhaline, waa ila dhalatee.
Horta sanadkan wuxuu noqday sanadkii ugu wanaagsanaa 2025-ta. Meeshaan waxaa joogo dad aad u wanaagsan. Dadkan wanaagooda wax lagu qiyaasi karo ma lahan. Wanaag aad u weyn bay wataan dadkan. Haddaa bartid wanaagoodana waa baranaysaa.
Wallaahi aad iyo aad u faraxsannahay. Farxadeeda waa socheela ilaa waa faraxsannahay la idhaha, fahante? So meeshaan cayda waa kuu mahad celinaynaa casho quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caada waa mahad celinaa iyo tiimta isla soo baxan, isla qaadan waqti fiican. Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Sidaas ayaa nabadgeliya.
Insha Allah. Hey JJ Okaja, ay ku hadla JJ ma hadla luqadiisa ku hadla. Waan hun waan salaamaynaa. Marka luqadda iga dhunta, luqadda iga dhunta, ku go waa ku go calaa taa laba dirgays aadada bas haddaan aragto box weyn muuqaalka laga saartay dhammaantiin mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waa idin kaga mahad celin waqtigan qurux badan. Kuleetada ma jeclna muuqaalku sii dheeraano. Haddaan aragto box weyn muuqaalka laga saartay, waxaan u balanay muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.